Haweenkuna Ilaahay waa u nicmeeyey, oo nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayimaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna." Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweenayda dhimata iyaduu ninkaygu raadi ka yahay, jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxau ku yidhi: dadka diinta, dadka salaada tukada albaabbay jannada ku leeyihiin la yidhaha baabu salaa. Dadka soonka laazima albaabbay ku leeyihiin baabu rayaan la yidhaah. Dadka sadaqada bixiya albaabbay ku leeyihiin baabu sadaqa la yidhaah. Dadka jihaadka u dadaala albaabbay ku leeyihiin baabuljihaad la yidhaah. Abubakar baa yidhi: "Biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, hooyaday aabbayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayoo looga yeedhaya ma jiraa?" buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi: "Nacam, wa arjuu an takuuna minhum." Haa, way jiraan rag sideedda albaabee jannadaba looga yeedhayo, la odhanayo kan ka soo gal, kan ka soo gal, way jiraan. Raggaa inaad ka mid tahay baan rajayn buu rasuulku yidhi Abubakarow. Abubakar keliya ka geli maayo sideedda albaabe, waxaa la galaysa gabadha saalixadda. Ida almar'atu sallad khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjahaa wa xafidat farjahaa. Hadday haweenaydu, buu nebigu yidhi, shanta waqtina tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigaygana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, sideedda albaabee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Waa la weydiiyey nebiga, gabadhu way weydiiyeen saxaabiyaadku, haweenka muuminaadka iyo xuralcaynta midkee fadli badan baa lagu yidhi. Caaishaa weydiisay. Wuxuu nebigu yidhi: gabadha muuminadda ayaa xuralcaynta ka fadli badan buu yidhi. Waxay tihi: maxaan kaga fadli badannay? Waaba xuralcayn oo Ilaahay baa sameeyo, nuur baa laga sameeye. Wuxuu nebigu yidhi: bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taacatu aswaajihinna. Waxay kaga fadli bateen xuralcayntu, haweenka muuminaadku xuralcaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan, salaada ay tukanayaan iyo raggooga ay adeecayaan. Taas fadligiinna iyo masabkiina diinta Islaamku meel sarayna dhigtay.